War maanta waxa weeyaan waxaa loo socdaa safar nin weyn baa lagu jiraa. Nin reer jigeerno ka faraad taagay ilka case. Waxaana wada Ustaad Cabdulqaadir.
Kiko.
Maad xaad leedahay maanta dadka niyo?
Wallahi asxaabta aad baan u salaamaya. Maanta waxaan leeyahay Britole waxaa dhacaysa ciyaar classica.
Sax.
Koblenz, kooxda Seroyada Koblenz baa ciyaaraysa.
Sax.
Waxay la ciyaaraysaa kooxda dhigeeda Bensheim.
Bensheim, gobolka Rheinland Pfalz iyo gobolka waxay ka kala tirsan yihiin Hessen. Waxa weeyaan waxaa jooga Caskaa jooga.
Baada sportkaygna soo dhaweey.
Waxaa jooga kabtankii eeda Jamaal baa jooga. Waa ninkaasoo mar hore aragteen. Kabtan Jamaal baa jooga. Nin isboortiga aad ugu soo dhex jiray. Marka maanta waxa weeyaan waxaa loo socdaa highwayga lagu jiraa. Waxaa loo socdaa waxa weeyaan maanta waxaa la soo qaadayaa hadiyad baa la soo qaadayaa. Waa idin tusi doonaa surprise. Booqda rabe ada boqonta xidhe Bashiir Mawre walaa salam. Heesiyo waxaasi waa iska xaaraan ma garata. Halkan waxaa la soconaa culimaa la soconaa. Markaa culimada waxa weeyaan culimaaudiintu Xasan Aadan iyo waxyaalaha way ka xanaaqaan. Markaada luxudkan rabe hada boqontay xidhe Bashiir Mahure walaal salaamiga badan rasuulallaahi ya xabiiballaahi khayru khalqillaahi ya duqra alxusati assalaam calayka, assalaam calayka.
Waan xadreynaynaa.
Waxa weeyaan waan xadraynaynaa unugaas ku duuban. Marka waxaan la socodsiinaynaa qaybta dambe. Hadiyad qaaliya la soo qaadayaa maanta. Waxa weeye shopping baan tegaynaa. Marka inta qaybta dambena la socda haddii Ilahay idhaahdo. Waxa weeyaan safar dheer baa lagu jiraa. Halkaasi waa kabtankii weeyaan, ninkaasina waa ilka case. Culimadii oo dhan baa halkan joogta.
Caskaa naga dambeeya.
Maxaa maanta usoo baxday niyo?
Waxaan doonaynaa
Hadalka isku fiican ya kaale ninkan hadli yaqaan, ninkan mar hore la
Anigu ma khajila badde, waxbaan raadinayaa soo maa nin.
Xirrimaad soo xirat.
Khajila.
Maxay reensa?
War wax dee macmacaanku ku badan yahay, subag, kaafe, ismarmaris, balaayo, waxbaan raadinaynaa.
War hoteelada tagtay anu mucunta ku noqon.
Ma aha halkan aanu ka raadin, halkan lagu sheegay soo ma aha waxaa isku dhex
Waxa uu raadinaye ismarmariskaasoo u imaadeerayaal. Waxa weeye waad soo
Ha cidda aragta horta ma isticmaalo waxaan laskaga sawirayana. Waxaad samaysa ma taqaanaa? Adiga kula soo hadlaan.
Ani la soo xidhiidha markaan sheegareeyo. Waan sheegareeyaa soo laakiin
Wax macmacaanku ku badan yahay noo ballana.
Waan sheegareeyaa soo laakiin.
Waan salaamayaa. Ha maanta safar baanu nahay, waa bahdii isboortiga.
Bahdii isboortiga oo safara hawlo badan baa wadnaa. Marka la socda sabreeska.
Waa kaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta qaaliga meel kastoo dunida daafiya ka joogta. Waa miskiinkii Cabdisaaqiiko. Halkan barbarkayga waxaa fadhiya Jamaal, kabtanka kooxda, gudoomiyaha sportska ee magaranaysa gobolka Rheinland Pfalz, Mr Cabdilqaadir. Maanta vlogii aan wadnay ee ma garanaysaan jidka maanta kusoo jirnay, safarkii dheeraa aan ku jirnay ee dhallinyarada aanu ku wada soconay, waxaanu soo bandhiganay ma garanaysaa koob waxaanu ka qayb gelaynaa berri loogu talagalay isdhexgalka dhallinyarada Germany oo ay ka ciyaarayaan dhallinyarada Jarmalka oo dhan, 16-ka gobol ee Jarmalka oo dhan ay ciyaarayaan, oo loogu talagalay in dhallinyaradu isku dhex galaan, oo ay qabatay dhallinyaro Soomaaliyeed oo ma garanaysaa iyagu ugu talagalay oo xoogooda iyo xinintooda geliyey si ay dhallinyarada isugu keeni lahaayeen, si loo soo saaro bulsho isboorti oo caafimaad qabta, dhalinyaro fiican oo ma garanaysa horyaalada dalka iyo kooxaha dalka ka ciyaari jirayna ay joogaan waddanka ay joogaan. Marka waxaan hadal inagu sii badin maayo. Maanta waxaanu soo bandhiganaa mataqaanaa dharkii ma garanaysaa berri aan ku furi lahay. Inkastoo kooxdu ay saddex dharoo hore leedahay, laakiin dharkan waxa ay dheer yihiin waxa weeye waa calaamadii ma garanaysaa oo magacii loogadii. Loogada sidaa waxa weeye Barcelona iyo Real iyo Chelsea, Arsenal iyo Man United, Man City, koox kastaa waxay leedahay looga u gaara. FC Koblenz garankan waxa weeye halkan dharkii baa ku jira, iskaalshayaashii ama sharabaadadii, shoortiyadii ama buumayaashii, marba saa u taqaaniin. Garankana ma garanaysaa furan. Garankaas waxa weeye waa saaxiibkay number 6-ka dhexda wareegata.
Shaafiga kooxda Khaliil Saciid Cali Taako. Halkaa waxaa ku qoran Somali Koblenz, waa kooxda Koblenz ee ma garanaysaa la holin waayey gobolkan Rheinland-Pfalz ka jirta. Marka waxa weeye anigoo ah tababarihii kooxda ya waxa weeye anoo qaaliyo badan barteen, waxa weeye anigoo Jose Mourinho madaarage, waxa weeye dharkii baan soo bandhiganaa. Hadalka yaanan inagu daalin, waxaan siinayaa kabtanka kooxda oo ah Mr. Jamaal. Jamaal, kusoo dhow.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaan ka hadlaynay waa qaybihii isboortiga. Tababare Cabdirasaaq baa dhameeyey intaan anigu odhan lahaaba. Soomaalida waxaa tiraa hadal waa kii kooban ee kaalin gala. Kolley kusii rafan maayo, wax walba uu dhameeyey. Haddaan in yar ka taataabto, beritol waxaa bilaabmi doona koobkii taxanaha ahaa ee loo dhigayey gobollada. Beritole oo Sabtiya ayay ciyaari doontaa eeda Koblenz. Horta isboortigu waa mid aad u fiican oo maskaxaanna u koriya, jirhaanna u dhisaa. Aad baan u taageersanahay, inkastoon in badan kubadaha iyo isboortiga aan ku soo jiray. Waxaan leeyahay grace cusub oo badan oo kooxahan siin doonana waan keenay, oo kuwana ka mid yihiin oo magacyada si original ah oon photocopy aan ahayn ay ugu qoran yihiin. Waanan guddoonsiin doonaa hadiyado badan oo isboortiga aan ugu talagalnayna waanu haynaa, iyagana waan siin doonaa. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa isna nin ka mid ah xubinta isboortiga, Cabdiqaadir Maxamed Saalax, oo isna
Gudoomiye dhalinyarada isboortiga Cabdilqaadir Maxamed Saalax, kusoo dhow.
Waan dhowahay, aad baad mahadsantihiin Jamaal iyo Cabdisaqiiqo. Runtii dee nuxurka saxaafadeedkeenana waxaa inoo sheegay mas-uuliyiintii hore. Wuxuun baan ku xoojin lahaa annagu maadaamaanu nahay kooxda Koblenz ee kooxda eeda ee heerka koowaad ee Koblenz, Soomaali Koblenz ah, mar walba waxaanu rajeynaynaa inaanu guul ka soo hoyn doono koobkan ay qaban qaabisay Somali News Germany. Koobkan waxaan si gaara ugu sii mahadnaqaynaa Somali News Germany oo gacan laxaadle ka geysatay oo 32 kooxood isku keentay. Waxaan u marayaa imika wareegiisii labaad in loo gudbaa laga yaabaa. Markaa waxaan rajaynaynaa inaanu guul laxaadle soo hoyno kooxda iyo jamaahiirteedaba. Waxaan leenahay waxaad naga filataan waa guul. Waxaan kaloona aada ugu mahadnaqaynaa saaxiibkay Maxamed Asheeto oo isagu garamadan sidii ay ku iman lahaayeen halkan gacan laxaadle ka qaatay. Garamadu waa garamo heer saraa, sidii hore looga soo sheekeeyey. Qof walbaa magaciisa ku qoran yahay, shaambadii kooxda ku taallo, nambarkii ku yaallo, kooxda magaceeda ku yaallo. Waa naqshad aada u cusub. Waxaan u rajeynayaa in ay kooxuhu dhammaan ay mari doonaan waddadan. Marka aad baad umahadsantihiin dhammaantiin.
Waxa weeyaan hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxa weeye halkan waa sidii laga maqlayba, waxa weeye ninka kaalinta ugu weyn ka geystay waxa weeye farsamadaas koox waliba ma garanaysaa ay hesho looga u gaara oo magaaladeeda oo u gaara oo iyagu ay leeyihiin. Waxaa walaalkeen Maxamed Cabdi Asheyte, aad baan ugu mahad celinaa. Waxaa kaloo mahad celinaa dhalinyarada Somali News Germany ee ma garanaysaa magaalada caasimadda Berlin ka timiday, sida Daawud Amoore iyo rag badan oo asxaabtiisa. Waxa weeyaan sportsku wuxuu ka qayb qaataa, ma garanaysaa, isdhexgalka, isbarashada iyo ma garanaysaa in dadku isku soo dhowaadaan. Dhallinyaradana waxaan ugu baaqi lahaa Jarmalka meel kastoo ay ka joogaan ama Soomaalida kale qurbaha joogta inay niyo wixii balwada ka fogaadaan, balwadaha in laga fogaado, in isboortiga lagu soo dhowaado, in la isdhex galo, in la wada ciyaaro xilligii jaanis la helo. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa shir saxaafadeedkeena halkan ma caawa. Berri oo ay ciyaartii halkaas ka bilaabmaysa magaalada Koblenz waan la soo socodsiin doonaa.
Nala socda.